Asalaamu calaykum dhammaantiin. Casharkan waxaan ku baran doonaa for loop ee JavaScript. For loop waxaa loo isticmaalaa marka aan rabno inaan hawl isku mid ah oo ku celcelis dhowr jeer iyadoo aan code badan qorin, micnihii inaan hal code camal isticmaalo. Tusaale ahaan, micnihi waxaa weeye waxaan rabnaa inaan daabacno 1 ilaa 10. Meeshii aad code fara badan qori lahayd oo halna daabici lahayd, laba daabici lahayd, saddex daabici lahayd, ilaa 10 gooni gooni aad u kala daabici lahayd, waxaad isticmaalaysaa for loop. Qaabka for loop u qormo waa syntaxkiis waa qaabkan, wuxuuna u kala baxaa saddex qaybood oo kala duwan. Qaybta koowaad oo let i equal eber ama zero waxaa la yidhaahdaa initialization. Waa qaybta micnihi waxaa weeye waa sharaxaynaa marka qaybtaas shaqadeeda waxay tahay. Qaybta kale oo ay ku qoran tahay i less than 5 ama i 5 way ka yar tahay, qaybtan waxaa la yidhaahdaa condition. Qaybta saddexaad oo ay ku qoran tahay i plus plus, qaybtaasna waxaa la yidhaahdaa increment. Okay, haddii aan sharaxaad guud ka bixino, qaybta koowaad oo ay ku qoran tahay let i equal zero ama eber waxay abuureysaa variable i ah ayaan sameynay oo waxaana micnihii la siiyey qiimaha eber. Qaybta labaad oo ku xigta oo ah i less than 5, tani waa condition. Micnihii conditionku waxa weeye loopku wuu soconayaa inta ay ka yar tahay micnihii 5, micnihii 1, 2, 3, 4, inta i ay la mid tahay wuu soconayaa. Markii 5 ay ka gaarto wuu istaagayaa. Qaybta saddexaad oo ay ku qoran tahay i plus plusna waxa weeye tani waxay kordhinaysaa micnihii variableka i, micnihii hal wareegba, wareeg kastaba halay ku daraysaa. Okay, aan aragno marka tan oo kale aan marka u qaadano micnihii filekeenna JavaScript. Okay, waxaan haysanaa for loop. Hadda saana syntaxkiisa u qornay. I waxay la mid tahay eber, i less than 5, i plus plus, kadibna waxaa ii daabacda i. Haddaan save dhaho, waxaa kusoo qormaya, waxay kasoo bilaabmaysaa eber, 1, 2, 3. Okay, waxaad dhihi kartaa si kaloo xoogaa ka qurux badan console.log, kadibna waxaan dheenahay numbers. Okay, kadibna waxaan leenahay plus i, save. Marka segtan saa usoo gaabi, tana xoogaa weyn. Okay, number eber, number 1, 2, 3, 4, 5 laguma darin because waxaa la rabaa 5 wixii ka yar. Okay, lacala haddii aan sharaxaadeena sii wadano, waxaa kuu soo baxaya marka eber ilaa 4. Okay, sababta 5 uusan usoo bixin waa sababta oo ah conditionku micnihii wuxuu leeyahay i waa inuu ka yar yahay 5, micnihi inuu la eg yahay laguma dhigin, waa inuu ka yar yahay. Hadda lacala koo soo qaatan oo kale, waxaa haystaa condition kale, waa mid kale, for loop kale. I wuxuu la mid yahay 1 iga bilow. Markaas halaan ka bilaabayna, marka hore eber ka bilaabanay, markaana waxa weeye i less than or equal 10. Taa macnaheedu waxa weeye i 10 way la eg tahay iyo wixii ka yar, kadibna i plus plus. Okay, waxaan leeyahay okay, tiradu waa, kadibna comma u dhexaysay inta ay ku daabac.
Save. Okay, tiradu waa 1, tiradu waa 2, tiradu waa 3, tiradu waa 4. Marka saas camal ay ku daawacmaysaa. Okay, anoo inta jooga waxaan soo baranay casharadan casharadii ka horeeyey if statement. Haddaan rabo waxaan gelin karaa if, waxaan dhihi karaa if i ay la mid tahay kaba soo qaad 7 kale. Lacala haddii 7 kale oo la mid tahay, maxaan rabaa? Console.log waxaa ii daabacdaa 7 waa tirada aan jeclahay. Okay, kadib save dheh. Mar allaale markii 7 lasoo gaaray, waxaa lagu aragtay inay 7 waa tirada aan jeclahay. Laakiin problemka waxa haddana 7 mar kale la arkay. Haddii aadan rabin in 7 laba jeer aan la daabicin, waxaad dhihi kartaa else, kadibna tan soo geli. Haddii kale kuwan daabac. Blocka else inta soo geli, save dheh. Markaas 7 jeer ma soo, mar labaad ma daabacmayso. Tiradu waa 1, tiradu waa 2, tiradu waa 3, tiradu waa 4, tiradu waa 5, tiradu waa 6. Markii 7 lasoo gaaray, 7 waa tirada aan jeclahay, tiradu waa 8, tiradu waa 9, tiradu waa 10. Okay, marka tan iyo tan maxay kala duwan yihiin? Tan waxay kala duwan yihiin conditionku wuxuu ku ekaa inay tiradu 5 ka yar tahay, marka 5 laguma daraayo. Laakiin tan oo kale conditionku waxa weeye i waxay ka yar tahay ama la eg tahay. Waa laba condition weeye, waa inay ka yaraataa ama la ekaataa. Marka ilaa 10 lagu daraa, taas inaad maskaxda ku hayso waaye. Okay, marka waxaa sidoo kale dib u tirin kartaa hadda marka haddi markaad nawcin markaana waa minus weye, gadaal gadaala kasoo bilaabe. Okay, hadda inta soo dhigano tan conditionka wuxuu leeyahay kow variable aan samaystay, variableka i aa la dhahaa. Iga wuxuu markaan 10 ayuu kasoo bilowday. Marka waa i waa inay la ekaataa ama ka weynaataa hal. Hal micnihi waxaa weye wax ka hooseeya la aadi maayo. Marka i markasta hal ka soo dhin waaye, waxay noqonaysaa 10, kadibna 9, 8, saas u soconaysaa. Okay, inta marka haddaan ku daabacno, aan dhahno tiradu waxay noqotay, kadibna comma i, save haddaan dhaho, maxay noqonaysaa? Tiradu waxay noqotay 10, tiradu waxay noqotay 9, tiradu waxay noqotay 8, 7, 6, saasoo kale. Haddaarta waa ku practice garayn kartaa sidii cashirka, sidii micnihii qaybta koowaad aan sameeyo kale. If statement aa gelinaysaa, waxaa markaa 7 la gaaro adiga wax lagu daabaco aa ku dhex qoraysaa. Okay, waxaan baran doonaa keli intaan horta sharaxaadda aan dhammayno, kadibna waxyaalo badan ayaan tusaa. Okay, for loop wuxuu faa'iido badan leeyahay marka la shaqeynayo arrays. Array oo kale markii micnihii tiradan oo kale ku jirto. Hadda tiradan waxaan haysanaa tiro, waxaan haysanaa array oo qudaar ah, fruits: apple, banana, orange. Okay, marka waxaan dhahnay let i ay la mid tahay 0, kadibna i less than waa inay ka yar tahay fruit dot length, tirada dherarka micnihii oo fructiga waa inay waa imisa xabo. Indexka wuxuu ka bilaabanaya markasta 0, 0, 1, 2, marka waa 3 weeye. Intana qudaarta kugu daabacmaysa. Okay, qudaarta. Okay, save markaa dhahdo, qudaarta maxaa ku soo daacay? Apple, banana, orange. Okay, marka Arrayna waa loo isticmaali karaa iyo saasa. Loopka wuxuu daabacayaa dhammaan waxyaabaha ku jira arrayga. Arrayga hadda waxaa kugu jiray saddex qudaarta ka mid ah: apple, banana iyo orange. Saddexdiiba macnihii waa lagu soo daabacay. Okay, marka loopka wuxuu noo ogolaanayaa inaan code yar ku qabanno shaqo badan, shaqo badan intaan qaban lahayd ayuu macnihii code badan. Okay, hadda tusaale ahaan haddaan tusaalooyin kaloo fara badan sameyno, hadda waxaan sameyn karnaa kale nested for loop, macnihii for loop oo mid kale ku dhex jira oo kale aan sameyna. Kaba soo qaad for loop aan sameyno oo let i oo kale aan siiyo eber, kadibna waxaan leeyahay i less than or equal 9, kadibna waxaad tiraahdaa i plus plus. Okay, inta waxaad tirahdaa console.log number, kadibna i. Okay, marka for loopkan i ayaa waxaan dhex gelin karaa marka for loop kale oo soo qaad for loop kale aan gudihiisa ku sameyno. Okay, marka mar labaad i ma isticmaali kartid markaan camal, waa inaad isticmaashaa xaraf kale. Waxaa common ah badanaa la isticmaalaa j. Let j ee la mid tahay, kaba soo qaad tan oo kale, man eber nagada halba kasoo bilow. Let j ee la mid tahay 1, kadibna waxaad tirahdaa j less than or equal 9, kadibna waxaad tirahdaa j plus plus. Marka j-ga dhexdiisa waxaad igu daawacdaa console.log. Waxaan isticmaalayaa backtick, kadibna waxaan isku dhufanayaa i iyo j oo kale variablekooda. Waxaan isticmaalaa dollar sign, kadibna waxaan leeyahay i oo markaas lagu dhuftay. Haddana waxaan sameynaa variableka j oo kale, wuxuu la mid yahay aan leeyahay i gonga j. Okay, save haddaan dhaho, maxaa dhacaya? Okay, marka waxaa dhacaya tanoo kale weyne. Okay, marka hadda kaba soo qaad number kasta waxaa kasoo bilaabay hal oo kale. Hal waxay la mid tahay, tirada inay soo baxda la rabay. Ah, six, sorry. Dollar sign inta ka hormari, save dheh. Okay, marka hadda inta fiiriya, waxaa kasoo bilaabeynaa kaba soo qaad hal oo kale. Hal hal ku dhufo hal, hal laba ku dhufo labo. Marka hal waxba isbedelayaan, labo kale, saddex oo kale, afar oo kale. Macnihi waxaan sameynay tableka isku dhufashada ilaa oo 9 oo kale. Okay, marka waxaad sameyn kartaa nesting for loop. Intoo kale waxaa ku qori karaa if statement. Waxaan leeyahay if oo i ay la mid tahay, kaba soo qaad 7, waxaad tidhaahdaa Console.log 7 is my lucky number. Okay, save. Marka hadda kor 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 u qaad, 7 7, 7 7. Okay, markii 7 lasoo gaaro waxaa lagu leeyahay waxaa ku qortay "7 is my lucky number". Kadibna toos waxaa bilowday isku dhufashada oo 7 oo kale. Okay, waxaan baranaynaa insha Allah inaan haddana sameyno array oo kale oo magaca oo kale ah. Waxaan leenahay loop through an array. Okay, waxaan sameynaynaa kaba soo qaad magacyo kooban oo kale, names oo kale. Array yar inta ku samee. Waxaad tirahdaa Maxamed, waxaad tirahdaa oo kale Ali, Ali, waxaad tirahdaa Nuur, Saciid, magacyadaas oo kale. Waxaan leeyahay for loop aan inta ku sameynayaa, let i equal eber. Okay, haddana conditionka waxaan ka dhigayaa i less than names, macnihii dherarka magaca, dot length. Okay, markaas kadib waxaan leeyahay i plus plus. Waxaan leeyahay console.log. Waxaan rabaa inaan magacyada dhan daabaco. Marka i waxay iigu taagan tahay index. Hadda magacan oo kale, Maxamed wuxuu ku jiraa index 0, Cali oo kale index 1, Nuur oo kale index 2, Saciid oo kale index 3. Marka i waxay kula mid tahay index i, saas dheh. Save. Markaad tiraahdo, magacyada lagu daawacay. Marka Cali, Maxamed, Cali, Nuur, Saciid. Okay, waxaan rabaa inaan condition ka dhigo marka Cali lasoo marayo kale inaan ku qoro "Cali waa ugu fiican", "Cali is best". Marka videoga stop dheh, kadibna aad samee sidii kuwii hore aan soo sameynayna camal oo kale, adigoo isticmaalaya if statement. Okay, aan sameyno. Laba qaab waa sameyn kartaa. Waxaan leeyahay if i oo kale hadda ka soo qaad waa index. Marka Cali wuxuu ku jiraa index 1, Maxamed eber ku jiraa. Hadda waxaan leeyahay if i ay la mid tahay oo kale 1, waa indexka 1. Okay, waxaad daabacdaa console.log "Ali is best". Save. Okay, marka ma rabno in marka laba jeer oo Cali daabaco sida hadda aan sameynin oo kale. Hadaayo kale aan sameynaa kan, control cut dheh, else inta kasoo paste garee, save. Marka Cali laba jeer ma lagugu daabacayo. Maxamed marka Cali lasoo gaaro, "Cali is best" aa lagu daabacay, kadibna Nuur, Saciid.